Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa maanta waxuu xafiiskiisa ay heshiis ku kala saxeedeen qaar ka mid a ganacsato u dhalatay waddankaasi China, oo iyagu tilmaamay inay dalka ay ka hirgelin doonaan warshad iyadu soo saari doonta noocyada kala duwan ee gaadiidka. Kulankan ay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan ay maanta ay kala saxeexdeen wasaaradda warshadaha iyo ganacsatada u dhalatay waddankaasi China uu yahay mid wax badan kusoo kordhin doona dalka, islamarkaana wax badan ka tari doona shaqo la'aanta baahsan ee ku habsatay dhalinyarada reer Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiskan wasaaradda warshadaha iyo ganacsatada u dhalatay waddankaasi China ay maanta ay kala saxeexdeen aanu noqon doonin heshiiska ay xukuumaddu ay la saxeexatay shirkadda saaminta shidaalka ee General Energy ee isagu inta badan buuqa ka dhex dhaliyey Somaliland. Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Abiib Diiriye Nuur oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Hirgelino runtii afartaa mashruuc waxaa ka mid ah horumarinta beeraha iyo horumarinta warshadaha iyo warshadleyda, suuqgelinta badeecadaha Chiniiska in halkan aan ka bilowno imika. Afar mashruuc baa ugu horeeya. Mashruuca ugu horeeyey ugu weyn waxa weeye baabuurta Chiniiska ama caalamka kaleba in halkan lagu xidhxidho, assembly ay ka sameeyaan oo ay ku xidhxidhaan, dabeedna dee market loo sameeyo, suuqa la geeyo. Mashruuca labaad waxa weeye mashruuc lagu sameynayo baaskiiladaha, kuwa labada lugood leh ama kuwa saddexda lugood ee dee wax lagu qaado ee muxuu ahaa ku sameynayaan. Mashruuca labaadna waxa weeye, mashruuca saddexaadna waxa weeye caruurta cuntadooda, sharaabkooda, waxa ay cunaan oo halkan ay doonayaan inay runtii ku sameeyaan. Mashruuca afraadna waxa weeye waxa la yaala wixii weela oo specially u badan caagaga inay halkan ku sameeyaan, weelka inay halkan ku sameeyaan. Runtii waa afar mashruuc oo aada iyo aada u balbalaaran oo dalka iyo dadkaba qiimo ule inaga muxuu ahaa inaga xumaan oo dadka qaar baa dee waa ogtihiin oo cadowgeena waa ogtihiin oo meel walba uu soo gelaya. Mashruucii weynaa ee shidaalka lagu baadhayey waad ka warhaysaana, waad ogtihiin oo waa la soo galo, waa la xumeeyey runtii. Kuwanna waxaa laga yaabaa in laysu dayo oo in la xumeeyo laysu dayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu hareeraha ka joogno oo aynu u foojignaano, aynu ilaashano maalinkan maanta.